أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkiinii aqoon isweydaarsi ood uga barateen saacadahan oo kale inaad nagala socotaan TV-gan caalamiga Somali Channel. Barnaamijkan oo aan faahfaahin badan u baahnayn oo si aynu waqtiga uga faa'iideysano, waxaan halkan ku kala faa'iideysanaa su-aalaha iyo jawaabaha. Inta badankaa hadda si fiican baad ula qabsateen. Anagu su-aalaha aan soo bandhignaa aada bay u yaryihiin. Inta idinku aada soo bandhigtaan ayaa weli dadkuna si fiican uga soo jawaabaan. Toddobaadadii u dambeeyey su-aalihii markaa taagnaa baan maanta idiin soo koobay, haddii ilaa idhaahdo. Inta aynu kuwa jawaabtooda raadinaynana waxaan filaya insha Allah kuwa kale inay noo soo kordhi doonaan, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan horta bal kuwaan jawaabtooda u helo. Su-aalahaas markaa inoo taagan waxaa ka mid ahaa su-aalihii u dambeeyey xayawaankii isaga la dhalo oo isagu aan wax dhalin, aftidii dadka Indiya looga qaaday distoorkii, marka waqtigii taariikhdii ay ahayd baa loo baahnaa iyadana, wadankii Afrika ugu horeeyey ee xornimo qaatay. Waxaa kaloo jiray suugaanta, labada qeybood oo suugaantu ka kooban tahay in muddo ay taagnay taasi, maansada lafteeduna sideed qeybood oo markaa qof quraa labadaas su-aalood na soo wada weydiiyey ahayd. Meeqa xaraf ama imse xaraf ayuu ka kooban yahay ama ay ka kooban yihiin aayadaha Qur-aanka, oo aan filaya inay aada u fara badan yihiin, laakiin bal haddii cid soo dhadhaweysa ay noo sheegi karto. Nebi Aadan, Allah u naxariiste, naxariista janno oo radiallahu canhu, tafiirtiisii iyo Xaawo caruurtoodii, Nebi Aadan iyo caruurtooda iyo Xaawo, Nebi Aadan iyo Xaawo caruurtoodii iyo inta ay sii dhaleen tafiirteedii, magacdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo micnahoodii, dimuqraadiyadda macnaheeda iyo wadanka ay kasoo aasasantay. Waxaa kaloo jiray wax aan geel ahayn oo hal mar ama kol qura goojo wada qaada oo wada garoobtii ahoon guna irmaanaanin ama aan caana laga helin. Ta u dambeysana waxay ahayd wax fara shaydaan leh oo fadhi dumar leh. Marka aan soo koobnay, su-aalo badan oo kale waa jireen. Marka waxaa laga yaabaa inaad dadka barhkiin ay xasuusan tihiin su-aalahaas oo aada noo soo sheegi doontaan jawaabteeda. Waxaan jeclaan lahaa in jawaabahaas lanoo badiyo insha Allah, lakiin haddii laga maarmi waayo su-aal iyo laba lagu soo daro waxba kama qabno insha Allah. Haddii la idhahdo khadka horeysaan furaynaa si aan telefoonada uga faa'iidaysano. Khadka hore insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Walaalo, magacayga Deeqa la, Deeqa Jaamac.
Deeqa, xaggeed joogtaa insha Allah?
Jarmalka.
Ha, Germany. Marka su-aal mise jawaab, Deeqaaye?
Su-aal baan ka jawaabay.
Haye, soo daa insha Allah.
Wadankii xornimada Africa, soo Africa baa wadankii ugu horqaatay xornimada?
Ha, wadankii Afrikada ugu horeeyey ee xornimo qaatay, ha.
Wadanka Gaana ahaa baan filayaa.
Ghana. Taariikhdii ma garanaysaa?
Taariikhdii ma xasuusta hadda, walaalo.
Maasha Allah, waa laynoo sheegi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, Deeqa. Ghana.
Iyo walaalo, insha Allah waan kusoo noqon doona haddii Ilahay qadaro.
Haddii Ilaahay kuu fududeeyo khadka soo gali karto insha Allah, haddii la aad baad mahadsan tahay. Waa Deeqa oo Germany inooga soo dirtay jawaabtaas, wadankii u horeeyey ee Afrika xornimada qaatay, Ghana. Sanadkii baan sugaynaa haddii la. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Magacaygu waa Cabaas Cabdiqaadir Diiriye, waxaan kasoo hadlayaa Switzerland.
Switzerland. Cabaas soo maaha?
Haa.
Ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cabaas o?
Su-aal baan wataa.
Soo daa insha Allah haddii la idhaha.
Waxaan rabaa xayawaanka aan dharginin laga joogo.
Xayawaanka aan dhargin.
Aan dhargin.
Aan dhargin, ha, maasha Allah, waay.
Oo aanan faray, mana faray, mana faray, mana faray.
Mana fadhaysto.
Mana fadhiisto.
Marnaba yani marna ma fadhiisto, ama wax cuno ama yun cunin.
Mana fadhiisto. Asoo taagan baad arkaysaa. Mana dhargayo.
Mana dhargaya, maasha Allah. Waaye, aad baad mahadsanta Cabaas, jazaak Allah kheer. Jawaabta hore la soco insha Allah haddii la yidhaahdo kolley dad aqoon-yahan inoo soo sheegi doona. Marka xayawaanka su-aasha kalena waad maqashay maan malaynayaa. Xayawaanka aan dhargin aanan fadhiisan, haddii aad noo sheegtaan insha Allah. Cabaas Switzerland naga soo weydiiyey. Khadka xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Magaca, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waa Faadimo Cali Cumar.
Faadimo, xagee joogtaa?
South Africa.
South Africa.
Cape.
Maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Faadmo?
Su-aal hore oo laga jawaabina jirto, su-aashaas anaa ka jawaabo rabaa.
Haye, soo daa, maasha Allah, haye.
Su-aashii hore hadda ka hor gabar weydiinayso Hinda.
Haye.
Ya.
Maxay ahayd ha su-aashu?
Su-aashaas hadda ma haysaa?
Ha, maxay ahayd su-aashu markaan xasuusi?
Su-aasha waxay ahayd asxaabi alshan asxaabiyadii ugu horeysay ma ahayd Hinda, oo waa iga maqan tahay xataa si fiican.
Haye, markaa saxaabigu muxuu Muxuu ku saabsanaa asxaabigu?
Ya.
Su-aalo badan oo saxaabigaa jiray, asxaabiga Dunuureyn oo kale, asxaab badan baa jirtay, su-aalo badan baa saxaabinta ku saabsanayd, in badanka waa laga jawaabay.
Asxaabigaas wuxuu ahaa asxaabigaas wuxuu ahaa Cismaan Umar Salma waay.
Ya Umu Salama.
Umu Salma.
Ha.
Ha.
Taa toddobaadka hore laga jawaab.
Saxaabigii qabtay Umu Salma.
Ha, toddobaadka Ha, marka jawaabtu maxay tahay?
oo jidka ka waday.
Waa laga jawaaban malaya toddobaadkii hore waxaan uga saaray.
Lagama jawaabin saa jecla.
Haye, soo daa jawaabta marka insha Allah.
Ismaan binu Dalxa, Abi binu Dalxa.
Okay, Cismaan bin Talxa Abi Talxa, ya ibn Abi Talxa.
Ha.
Okay, Cismaan bin Talxa ibn Abi Talxa, soo maha?
Ha.
Ah, maasha Allah, waayo aad baad mahadsan tahay Faatimo, jawaabtaas insha Allah waa lagu taageeri doonaa adigana. Faatimo South Africa, aad baad mahadsan tahay. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Halo, halo, asalaamu calaykum. Su-aasha weli waan raadinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Uma Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Umu Maxamed, Birmingham. Ha, horena waad noola soo hashaan malay. Umu Maxamed, su-aal mise jawaab, Umu Maxamed?
Su-aal.
Hay, soo daa insha Allah.
Suuradda Qur-aanka ka tirsan oo laba bisin leh.
Laba bisin leh?
Ha.
Suurad Qur-aanka ku jirta oo laba bisin leh, maasha Allah.
Iyo suurad Qur-aan oo ku jirto iyadan aan bisin aan lahayn.
Ha, bishan aan lahayn, okay. Marka suurad Qur-aanka ku jirta oo laba bisin leh
iyo mid aan bisin lahayn.
Iyo mid aan bisin lahayn, soo ma?
Ha.
Maasha Allah, waaye waa soo bandhigana insha Allah.
Insha Allah.
Jazaaka Allah khair.
Salaam.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Laba bisin leh iyo mid aan bisin lahayn. Khadka xiga insha Allah.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ha, magaca, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waa Xasan, waxaan kasoo hadlayaa London.
Xasan, London. Ha, su-aal mise jawaab, Xasanow?
Jawaab.
Ya?
Jawaab, jawaab.
Jawaab soo daa insha Allah. Su-aashee ka jawaabaysaa?
Suuradaha Qur-aanka ma sheegin date.
Suuradee haddaa lana weydiiyey suuradda Qur-aanka laba bisin le iyo mid
Meeqa ayadu Qur-aanka kooban yahay
Ha, taas Qur-aanka waxay ahayd aayadaha ma ahayn, xarfahay ahayd, laakiin ma aayadahaad haysaa miya adigu?
Ah.
Haye, aayadaha sheeg.
6666 aayadood.
Okay, marka xarfaheeda ka waran? Marka xarfaha la isweydiiye waa badan yihiin, sooma marka?
Ah, xarfaha.
Ha, xarfaha la isweydiiye. Aad baad mahadsan tahay Xasan. 6666 aayadood weeye Qur-aanku, sida la wada ogyahay aan malaynaya. Laakiin waxaa la isweydiiyey waa xarfihii oo aad tiradooda ay u badan karaan baan malaynaya insha Allah hadii la idhaha. Khadka xiga, Xasan, waa mahadsan tahay. Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Najma, Bristol.
Najma, Bristol. Ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Jawaab inaan ka jawaabaan jeclaha.
Insha Allah, soo daa insha Allah.
Insha Allah. Xayawaanka oo ninka dhahayo madarka oo diiratada waa maleynaa.
Maxaa la dhahaa?
Diiratada maa la dhahaa?
Dhiiratadu.
Diiratada.
Dhiiratada.
Ha, xayawaanka aan dhargin.
Ha, mana fadhiistaa la yidhi. Markaa ma ku raacsanta intaana?
I think u maleynaa.
Waa taagan yahay hadii jeer ya.
Saas wuu socdaa, wuu socda, socod badan yahay.
Socod buu badan yahay, ha, soo ma?
Ha, waxna wuu cunayaa maanta dhan.
Maanta dhan ma dhargaya, maasha Allah. Waaye.
Kiisana green waaye.
Kalarkiisuna waa green.
Ha, cagaar waaye.
Cagaar wey, ha, okay.
Saas u maleynaa.
Waaya, waa lainoo soo Cabaas inuu inoo soo xaqiijiyo insha Allah, ama dadkii kale kugu raacsan. Aad baad mahadsan tahay, Najma, Bristol. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, telefonka TV iska yaree, telefonka igala soco. Halo.
Haye.
Ha, iska gaari TV-ga, codkaa nagu soo noqnoqonaya haddii kale.
Haye.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magaciisa Yaasmiin.
Yaasmiin, su-aal mise jawaab? Yaasmiin, xagee joogtaa?
Su-aal.
Xagee joogtaa?
Ma jawaab.
Haye, xagee joogtaa?
Sacuudi.
Sacuudiga, ha, maasha Allah. Haye, jawaabta, haye.
Suuradda bisinka lahayn.
Suuradda aan bisinka lahayn, soo maaha?
Ha.
Waa suuradee?
Bara.
Suurad hee?
Bara.
Baraa.
Ha.
Ha, suurat Baraa marka mala iyadu bisin. Ha, waa ka xumay, waa ka go-ay. Waxaa tiri suurat Baraa ayaan bisin lahayn. Tii kale waa sugaynaa, iyadana su-aal laba qaybood ahayd, iyo qayb laba bisin le. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Umu Sakariya, waxaan kasoo hadlaa Coventry.
Coventry, Umu Zakariya, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Jawaab.
Haye, soo daa insha Allah.
Waxaan ka jawaabi lahaa suuradda aan bisinka lahayn waa Baraa.
Waa Baraa, haye, waa ku raacsan tahay. Yasmiin.
Iyo Suuradda labada bisinna waa Namli.
Annamla.
Ha, suuratu Namli.
Suurat Annamla, ha, laba bisin baa leedahay. Suurat Baraana bisin male, soo maha?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah kheer. Umu Maxamed oo na soo weydiisay, insha Allah iyada noo soo xaqiijin doonta ama dad kale idinku soo raaci doona insha Allah. Waxaan malaynaya inay sax tahay. Aad baad mahadsan tahay, Umu Zakariya, Coventry, jazaaka Allah kheer. Jawaab fiican oo macquula. Alo, khadka xiga, alo.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Axmed Saciid oo jooga Muqdisho.
Axmed, ha, Muqdisho. Su-aal mise jawaab, Axmedow? Axmed.
Waxaa waaye, suuradda aan bisinka lahayn waa Baraa, midda labada bisinlana waa Namli.
Maasha Allah. Ha, marka hadda waxa hortaayeer waxaa inoo sheegtay sidaas Umu Zakariya, waad ku raacsan tahay, maasha Allah, soo maha?
Xayawaanka oo maaragta aan dhergin waa diiratada.
Diiratada, ha, iyadna horaa loo sheegay. Okay, Najma sheegtay iyadana. Marka iyadana waad ku raacsan tahay.
Waa ku raacsana. Aayadaha Qur-aankana waa 6636 aayadood.
66 wey, 66, laakiin waa xuruufta waxa la rabaa, xuruufta haddaad keeni karto.
Ay walaal, waa mahadsantihi, waan salaama TV-ga Somali Channel.
Aad baad mahadsantahay adiguna sidoo kale, Axmedow, jazaaka Allah kheer. Aad baad mahadsantahay, Axmed, Muqdisho. Laba su-aalood buu ku raacay, xayawaankii andargin oo diiratada iyo suurat Albara oo aan bisin lahayn iyo suurat Annamla. Hadda saddex qof baa isku raacaan malaynaya hadda. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin baa inta ka qayb qaadatay. Khadka xiga insha Allah hadii la dhalow. Si fiican bay uga jawaabeen, isku wada raaceen suurat Annamla inay laba bisin leedahay. Saddex qof baa isku raacay, laba qof baa isku raacay. Suurat Barana saddex qof baa isku raacay. Gabadha Sacuudiga uu ka go-ay kama ay jawaabin iyadoo suuradda kale. Marka waxa u eg tahay inay suuraddaasi sax tahay. Umu Maxamed Birmingham sunna soo weydiisay baan malaynaya su-aasha samahayn. Aad baad mahadsantahay. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Walaal, waxaan ka baqan, magacaygu waa Ibrahim weeyaan, magacaygu Soomaaliya kaala soo hadlaya.
Ibrahim, Soomaaliya, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Ibrahimo?
Walaa jawaab weeyaan, waxaan yaro sixi lahaa suuradda waa Tooba weeyaan, bara aayadda suuradda ka bilaabata.
Baraa, maasha Allah, ha, Suurat Tawba weeye, somaa magaca?
Suuradda Tooba weeye.
Baraa way ka bilaabataa, baraa min rabbika alcadiim, soo maahayn?
Hay.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Wax kale ma ku daraysaa, jawaab kale iyo su-aal kale, Ibrahim?
Waan kusoo noqon doona.
Jazaaka Allah kheer, Ibrahim, aad baad mahadsan tahay. Ibrahim waa inoo saxay. Suuradda aan bisinka lahayn waa Suurat Tawba oo ka bilaabata Baraa. Baraa magaceeda maahina, waa halkay ka bilaabato. Aad baad mahadsantihiin, jazaaka Allah kheer. Khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum raxma.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waa Nadiifo, Cape Town, South Africa.
Ha, Nadiifo, maasha Allah, Cape Town, maasha Allah, si fiican bay noola xidhiidhaa Nadiifo. Su-aal mise jawaab, Nadiifo?
Su-aal jawaab. Su-aal hore idiin soo weydiiyey oo wiil kasoo jawaab Beledweyne wuu qalday.
Haye, noo sax insha Allah haddii la idhaahdo.
Waxaan ahayd su-aashii saxaabigii ahaa uu madaxa ka dhunkaday boqorkii Rome waqtigii saxaabada. In yar buu ka qalday, waa Cabdullaahi ibnu Jaxsh.
Cabdullaahi ibn Jaxsh, ha, samahayn?
Wuxuuna yidhaahda Cabdullaahi ibnu Rawaxa.
Rawaxa buu yidhi, ha, waa sax weeye, saasuu sheegay, ha.
Su-aal kale ayaan qabaa.
Maasha Allah, Cabdullaahi ibn Jaxsh adahayd wuxuu su-aashan soo weydiiyey, soo maha?
Haa, anaa iisoo weydiiyey.
Maasha Allah, marka adigaa noo saxay, Cabdullaahi ibn Jaxsh bahayd, Cabdullaahi ibn Jaxsh bahayd. Markaa su-aasha jawaabteedu. Ha, su-aasha kale soo daa insha Allah, Nadiifo.
Waxaan rabaa goortay kusoo laabteen dagaalkii Uxud, goortay kasoo laabteen, bishii iyo sanadkii iyo maalintiiba magaalada Madiina.
Goortii markaa magaalada Madiina lagu soo laabtay asxaabadii dagaalkii Uxud lagu soo laabtay, soo ma?
Haa, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa, bisha iyo maalintii iyo sanadkiiba.
Bishii iyo maalintii iyo sanadkii dagaalkii Uxud, soo ma?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer, Nadiifo. Bishii iyo
Su-aal kale ayaan sii dhiibi lahaa.
Maxaa tiri?
Su-aal kale ayaan sii dhiibi lahaa.
Hay, soo daa insha Allah iyadana.
Waxaan rabaa in la sheego Muscab ibnu Cumeer, saxaabigii macalinka ka ahaa magaalada Madiina.
Muscab ibna Cumeer, he?
Saxaabigii magaalada Madiina macalin ka ahaa.
Macalin ka ahaa, soo ma?
Haa, magac xaaska u qabo magaceeda oo saddexan.
Okay, marka xaaskiisii baa la rabaa, soo maha?
Haa.
Marka waa Muscab ibna Cumeer xaaskiisii.
Haa.
Maasha Allah, magaceedii waay haddii la aad baad mahadsan tahay, Nadiifo. Labada su-aalood ayna soo weydiisay iyo su-aasha kale jawaabteeda ay noo soo saxday, Cabdullahi ibni Jaxsh oo ahaa ninkii nebiga uu ninkii uu boqorkii ku yidhi madaxayga dhunko aan jeelkaasii daaye, Cabdullahi ibni Jaxsh. Khadka xiga insha Allah haddii la ihahdo. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cawil Cabdullaahi Xalane, waxaan ka soo hadlayaa deegaanweynaha Ceelasha Biyaha ee Soomaaliya, dowladka Muqdisho.
Haye, maasha Allah. Haye, su-aal mise jawaab, Cawilow?
No, su-aalaan haya, su-aal.
Haye, soo daa insha Allah.
Waxaan rabaa in la sheego shay lix xaraf ka kooban, magac waaye, saddexna waa Carabi, saddexna waa English.
Okay, marka lix xaraf.
Saddex marka dumarka lix xaraf weye, saddex waa Carabi, saddexna waa Ingiriis.
Haye.
Dumarkana weligood hal mar uu soo maraa, raggana saddex jeer uu soo maraa.
Okay, marka waa
Qur-aanka shan maraa lagu sheegay.
Waa okay, intaa yare u dambeysay, saddex waa Carabi, saddexna waa Ingiriis. Ragga imisuu soo maraa waa tiri?
Waa saddex jeer.
Ragga saddex jeer, dumarkana?
Cimrigood, dumarkana hal jeer.
Hal mar dumarka, hal mar.
Habeenkiina waa mugdi, maalintiina waa iftiin.
Maalintii iftiin. Okay, maasha Allah, maalintiina waa iftiin. Waaye.
Ay, su-aashaasan dadweynaha bandhiga.
Waaye.
Qofkii sheegana abaalmarin gaar u leeyahay.
Waaya, insha Allah haddii la telefonkiisa qor, marka haddii abaalmarinayo meesha ku jirto.
Oo Soomaaliya loogu soo diri doono insha Allah.
Waaya, insha Telefonkaagaa la qoraya, markaa wixii abaalmarina insha Allah lagala soo xidhiidhaya haddii la yidhahdo.
Abaalmarin uu ku farxo.
Aad baad mahadsan tahay. Maalintiina waa iftiin, habeenkiina waa mugdi. Shaygaas lix xaraf ka kooban, saddex Carabiya, saddex Ingiriisa. Raggana saddex jeer buu soo maraa, dumarka hal jeer, hal mar buu soo maraa. Marka waxaan malaynayaa su-aashaas in laga soo jawaabi doono, abaalmarin baa laleeyahay buu ina leeyahay Cawil oo Muqdisho su-aasha naga soo weydiiyay. Halo, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Mugdi. Asalaamu calaykum. Su-aasha u dambeysay uuna soo weydiiyey Cawil. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ah.
Haa, Zakariya og salaam.
Zakariya, maasha Allah. Asalaamu calaykum, Zakariya.
Calaykum salaam waraxma.
Zakariya London, ha.
Waxaan rabaa dhowr su'aal inaan ka jawaabo.
Dhowr su-aalood, maasha Allah, haye.
Marka horeysa bal su-aasha isbuucii hore nadiif ka tagay, Nadiifa hadda kusoo celisay mar labaad.
Ya, ha.
Saxaabiga Nadiifa ay soo weydiisay isbuucii hore wuxuu ahaa saxaabigii boqorkii la dhihi jiray Hiraqle ee xilliga Romaanka. Rome madaxa ka dhunkaday. Marka waxay qiso kooban saxaabadii markii dagaalkii lagu soo qabsaday uu ku jiray saxaabigaas. Marka boqorkaas wuxuu dalbay in la kulkuleeyo biyo ama saliid kulul dabka la saaro. Kadib wuxuu amray saxaabada in lagu rido saliidaas kulul. Marka saxaabiga meeshii loo sii waday ayuu ooyey, waa la soo celiyey. Wuxuu yidhi, maxaa kaa oysiinaya? Malaha wuxuu yidhi ugu cabsaday wuxuu ka noqon doonaa islaamka. Wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan lahaado 1000 naf oo naf mar ay goodo. Markuu boqorkii Romaanka ula yahay, wuxuu yidhi, waa kusii daynaya, waxaan shardi kaga dhigaa madaxeyga inaad dhunkanto. Saxaabigu wuxuu yidhi, shardi madaxa markaa dhunkado waa inaad sii daysaa dhammaan maxaabiista muslimiinta ee ku jira xabsiga Romaaniyiinta ama Rome xilligaas loo yaqaanay. Markuu madaxiisa dhunkaday, waxaa la sii daayay dhowr intaasoo boqol oo saxaabi. Xilligii waxay ahayd Cumar bin Khadaab. Cumar wuxuu amray saxaabigaas saxaabada dhan madaxiisa inay dhunkanto, maadaama dhunkashadiisa ay badbaadisay muslimiin fara badan. Marka saxaabigaas wuxuu ahaa Cabdullaahi ibni Xudaafa Asahmi. Sida Nadiifa sheegtay ma ahayn Cabdullaahi ibni Jaxshi, ma ahan, waa Cabdullaahi ibni Xudaafa Assahmiy loo yaqaan weliba.
Asahmi, ya, maasha Allah.
Cabdullaahi ibni Xudaafa. Marka aan jeclaan Nadiifa su-aasha inay ku noqoto oo dad badan inay u raaci doonaan insha Allah, taariikhdaas u yaqaana.
Insha Allah.
Wuxuu ahaa Cabdullaahi ibni Xudaafa Asahmi.
Cabdullaahi ibni Xudaafa Assahmi, soo maha?
Sahmi, Cabdullahi ibn Rawaxa maahan, Cabdullahi ibn Jaxshina maahan, insha Allah saasaan jeclahay inay tahay, waana hubaa su-aashaas.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Haye.
Wadanka ugu horreeya Africa hadii la yiraahdo, Afrikada Madow hadii la yiraahdo, waa Ghana, 1957-dii.
1957-dii, Ghana, haye.
Laakiin Africa oo dhan hadii la yiraahdo, Egypt ama Masar inay ugu horeysaan jeclahay, 1922-dii Masar ay ugu horeysay haddii la yiraahdo Africa guud ahaan.
Marka Africa
Laakiin haddii la yiraahdo Black Africans ama Afrikaanka madow, waxay ahayd Ghana 1957-dii.
Ghana. Labadaba marka Ingiriis bay ka xoroobeen, soo maha?
Ha, labada Ingiriiska ka xoroobeen.
Okay, maasha Allah, okay.
Xuruufta Qur-aanka haddii aan isku dayo,
Way badan tahay.
Xuruufta Qur-aanka aad u fara badan tahay. Waxa weeyaan 323,670 xaraf. Waa 3023, cafwan, 323,000
670.
670 xaraf.
Maasha Allah, maasha Allah.
Su-aal isbuuc hore ku jirtay, moogi saddexaan afar u baahnayn, waxaan malaynaya jawaab fara badan laga bixiyey.
Saddexee?
Aan afar u baahnayn ama saddexaan afar lahayn.
Ha, saddexaan afar lahayn, ha.
Marka jawaabaha laga bixiyey amay ku jirtay jawaab ah inay tahay salaada maqrib inay ku jirtay.
Saddexaan afar lahayn waxaa la yidhi maya, qoraxda, dayaxa iyo xidigaha.
Saddexaan afar u baahnayn waa salaada maqribka ah, waa salaada maqribka ah.
Maqribka, okay.
Laga dad badan inay raaci doonaan.
Okay, salaada maqrib wey, laakiin ha marka hore waxaa lanoo sheegay inay qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha inay yihiin.
Waliba qof waa si u arkaa, malena dad badan u raaci doonaan. Hal su-aal raacina insha Allah, su-aal gaaban.
Maasha Allah. Haye, su-aashana.
Nabi Muuse alayhi salaam markii hooyadii ay ku tuureysay badda, imise jir buu ahaa?
Markii badda hooyadii ku tuur, soo maha?
Ha, imise jir buu ahaa?
Okay, waaya, waa soo bandhigaynaa su-aasha. Aad baad umahadsan tahay, Zakariya London, macluumaadkaas.
Nadiifana insha Allah waxaan rajeynaa ba inaysan u arkeen in aan su-aasheeda carqayn, laakiin sida saxda oo taariikhda ah waxaan jeclaan lahaa inay dib u noqoto, dad badan oo taariikhda ay u raaci doonaan saxaabi inuu ahaa Cabdullahi bin Xudaafa Asahmi.
Aad baad umahadsan tahay, waa kula fahmi doontaa insha Allah haddii la aad baad umahadsan tahay. Way soo baari doontaa Nadiifo iyo ciddii kale markaa ku kala raacaysa in inoo kala saxaysa, ama Nadiifo ama muxuu ahaaye Zakariya oo London ah, labada midkoodii saxa insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaan meesha u fadhinaa waxa weeye inaynu ogaano jawaabaha sida u kala haboon yihiin ama sida saxa, khaasatan kuwa diiniga insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Marka su-aasha u dambeysay ee uu ina weydiiyey Zakariya waxay ahayd Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam markii hooyadii badda ku duurtay imse jir buu ahaa? Haddii ciddii aad garanaysa insha Allah. Halo, khadka xiga insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Burco, Somaliland, xilliga Xuseen Salabaan.
Magacaaga?
Burco, Xuseen Salebaan, Xuseen Salebaan.
Xuseen Salebaan, ha, Xuseen, ha, intaas ay dhaaftay Xuseen. Ha, marka su-aal mise jawaab, Xuseenow?
Su-aal baan wadaa.
Haye, insha Allah.
Waxaan doonayaa geedka marka uu beerta ku yaalo ah doogka ama cagaarkaba, marka laga soo gooyo ee suuqa.
Waa ka xumahay, waa ka go-ay Xuseen Burco, laakiin su-aashaas in hore lanoo soo weydiiyey baad moodaa oo dhowr jeer ay soo noqnoqotay. Waase lanoo soo xaqiijin doonaa qofkii markaa hadduu kusoo celin karo ama aad baan uga xumahay. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Soomaali.
Magacaaga, insha Allah.
Ilhaan Ibrahim.
Ismahanay, telefoonka igala soco, waayo telefishinka wuu ka dambeeyaa, marka hadalkuu soo noqnoqonaya. Su-aal mise jawaab, Ismahanay, insha Allah?
Waxaan hayaa walaal su-aal.
Ha, soo daa, insha Allah, haddii la idhaah.
Waxaan rabaa in ii sheegaa saxaabigii geeridiisa arlada ka girgiratay.
Asxaabiga he?
Geeridiisa arlada ka girgiratay.
Ha, maalin hore in la sheegay waan malaynayaa, waa soo daynayna insha Allah haddii la idhaahdo. Asxaabigii geeridiisu dhulku gariiray ama carshigu gariiray, horaa loo sheegay. Marka intii ka faa'iidaysatay lafteedu waa kasoo jawaabi kartaa. Geeridiisu dhulku gariiray horaa loo sheegay. Waxaan malaynaya inay la socon maalintaas maxaan. Aad bay umahadsan tahay. Dad kale waxay sii faa'iideynaysaa. Halo, salaamu calaykum. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Ka xumahay, khadkaas waa ka go-ay. Su-aasha u dambeysay horaa looga jawaabay. Waxaan malaynayaa ugu yaraan marba laga jawaabay asxaabigii geeridiisu markaa dhulku gariiray. Ciddii markaa maqlaysa maalintii hore inta Ismahaan iyo intii lamid ah maanta aan hore u maqlin maalintaa hore ayaa jawaabteeda waa la siin karaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa, insha Allah?
Najiib Shariif Maxamed oo kaala soo hadlaya Nairobi.
Nairobi. Maxamed miyaa tiri?
Najiib, Najiib.
Najiib, ha, maasha Allah. Najiib, su-aal mise jawaab, Najiib, insha Allah?
Haa, waxaan idin weydiinayaa saxaabigii dagaalkii Beder uu ay kaga jabtay seeftiisa oo nabiga ul siiyey, kadib ay noqotay seefta.
Maxay noqotay?
Seef, seef.
Ha, marka saxaabigii nabiga dagaalkii Beder miyaa tiri?
Dagaalka Beder saxaabigii ay seeftiisa kaga jabtay oo nabiga intuu ul siiyey ay u noqotay seef.
Ushii baa markaa seef noqotay, soo maaha?
Haa.
Okay, ha, marka waa in la sheegaa saxaabiga magaciisa, soo maaha?
Haa, tan kaleeto dowladda Libiya goortay qaadatay xornimada?
Libiya goortay qaadatay, soo maha?
Haa.
Waaya, waa kusoo daraynaa iyadana. Aad baad mahadsan tahay, Najiib oo Nairobi nooga soo diray labadaas su-aalood: Libiya goortay xornimada qaatay iyo saxaabigii markaa dagaalkii Beder seeftu kaga jabtay, markaa nebiga markuu u yimiday ul uu siiyey, ushii markaa ay noqotay seef. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Faiza Axmed Faarax, Soomaali, Muqdisho.
Ha, Faiza, ha, ma su-aal mise jawaab, Faiza?
Jawaab, insha Allah.
Ha, maasha Allah, soo daa, insha Allah.
Waxaa isku daya jawaabta ahayd Nebi Muuse waqtigu jiray. Nebi Muuse sanadba ma gaarin saafilaya, muxuu ahaa ilmo yaro markaas sabi oo dhabta ku jira. Sida kaleeto wiilka Cabdullahi bin Xudaafa Asahmi, su-aasha ku sheegaya waa sax, Cabdullahi bin Xudaafa Asahmi waay.
Marka Cabdullaahi bin Xudaafa saxa, soo maha? Ad ku raacsan tahay Zakariya, soo maha?
Aha, jawaabtana warba gaarin bo Nebi Muuse sanad markaas.
Nebi Muusena markaa sanad maba gaadhinba, soo maha?
Ha.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay Faisa, jazaaka Allah kheer.
Jawaabtaas iyo taa kale aad ku raacsan tahay Cabdullahi bin Xudaafa, waxaan umalaynaa Nadiif South Africa inay la socoto insha Allah haddii la yidhaahdo jawaabtaas in ay hadda isku raaceen laba qof ay qof ku raacay Zakariya oo markaa hadda ay laba yihiin. Aad baad mahadsan tahay Nadiifa, adiga laftaadu. Faaisa Muqdisho iyadna ku raacday kana jawaabtay su-aashan ahayd ee kale badda Nebi Muuse markii lagu tuuray inuu sanad ka yaraa. Khadka xiga, alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Su-aasheeda waxaa waaye.
Magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso horta?
Burhaan, London.
Marwan ya?
Burhaan.
Burhaan ya, sorry, Burhaan London. Ha, su-aal mise jawaab, Burhano?
Su'aal, su'aal.
Su-aal insha Allah, soo daaye.
Waxaa waaye su-aasheeda in ruux laga badbaadiyey dab.
Haye. Ruuxuu uu badbaadiyey dab, soo maha?
Haa.
Okay, waaye.
Iyo ruux laga abuuray dab.
Su-aashaas horaa laisku soo weydiiyey, lagama jawaabin. Marka hadda waad fiican tahay, dib baad noo soo xasuusisay. Ruuxuu badbaadiyey dab, ruux laga abuuray bad dab, soo maha?
Haa.
Haye.
Marka su-aasha
Waaye, ruux lagu dilay baa maalintii hore lagu dalaan malaynaya. Marka ruuxu badbaadiyey dab iyo ruux
laga abuuray dab.
Laga abuuray, soo maha?
Haa.
Waaye, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay Burhaan. Khadka xiga insha Allah haddii la idhahdo. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Canab, Canab Yuusuf, Yuusuf Sacuudi Carabi.
Ha, Canab Sacuudi, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Canabe?
Su-aal had jawaabaan wadaa oo hadda ka horeysa gabar ku soo weydiisay.
Haye.
Shayga geedka marka uu ku yaalo cagaaran, marka uu suuqa yaalana madow, marka guriga la keenana gaduudan.
Ha, Sacuudiga lanaga soo weydiiyey weliba. Ha, haye.
Haa, waa shaahiga caleenta.
Ha, shaahiga, okay. Ma ahayn dhuxusha, ma ahayn maalintii hore lanoo saxaya, soo maha?
Maya, isbuuci ka horeeyay ahayd dhuxusha. Dhuxusha waxaa markii dabka la saaro caday yeelahaysaa.
Ha ha ha.
Haa, kan shaahiga waa shaahiga.
Waa shaahiga. Marka geedka ku yaalo waa cagaar.
Marka uu suuqa yaalana waa madow.
Markuu suuqa yaalana waa madow.
Markii guriga la keenana waa gaduud oo la kariyo.
Waa la ha, waa guduud marka la cabaayo, soo maha?
Ha.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Canab.
Waaya, adigaa mudan.
Jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsantahay, aadna waa mudan tahay. Maasha Allah, si fiican bay noogu fasirtay shaahaas. Shaaha weeyaan markuu geedka ku yaalo waa cagaar, marka uu suuqa yaalana waa madow, marka la cabayo ee la kariyana waa guduud. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, magacaa, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waxaan kasoo hadlaa Nairobi, walaal.
Ha, magacaaga?
Magacay Faarax Cabdikaari yaa la yidhaha.
Ha, Faarax. Su-aal mise jawaab, Faarax, insha Allah?
Labadaba.
Waaye, jawaabta ii horreysay, maasha Allah.
Jawaabta hadda wiilku uu ku weydiiyey oo labada ruux oo dabka laga badbaasho midna laga abuuray.
Haa.
Nabi.
Aad baan uga xumahay, waa ka go-ay khadkaasi. Nebi buu rabay inuu yidhaahdo, nebi ayo, maasha Allah, waa lana soo sheegi doonaa. Waa ka go-ay khadkaas, aad baan uga xumahay. Faarax Nairobi. Khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo. Dadweynaha waxaan ka codsanaya inay su-aalaha la socdaan markooda hore, because haddaan ku celcelino mar walba waqtiga laftiisii laga jawaabi lahaa baynu iska cunaynaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo. Asxaabigii hore lanoo weydiiyey, asxaabigii geeridiisu dhulku gariiray, horaa looga jawaabay. Jawaabtii haddii lainoo hayo, haddii lagu raacsan yahay Nebi Muuse inuu markii hooyadii badda ku tuurtay inuu sanad iyo wax ka yar jiray, Arrintan iyada lafteeda xalxidhaalaha, shay lix xaraf ka kooban, saddex Carabiya, saddex Ingiriisa, shaygaas oo raggu mar saddex jeer arkaan, dumarkuna mar arkaan hal mar, maalintiina waa iftiin, habeenkiina waa mugdi. Shaygaas waa loo baahan yahay isagana in la ogaado. Shaygii maalintii hore laynoo soo sheegay. Alo, asalaamu calaykum. Libiya goortii xorriyadda qaadatay, ruuxuu badbaadiyey dab iyo mid laga abuuray dab. Alo, asalaamu calaykum. Asxaabigii dagaalkii Beder seeftu kaga jabtay, markaa nebiga markuu ugu bedelay ushii ay seef u noqotay. Alo, asalaamu calaykum. Goorta iyo meeshii dagaalkii Uxud, bishii iyo maalintii baa loo baahan yahay, taariikhdii. Asalaamu calaykum. Wax faro shaytaan leh, fadhi dumar leh, horaa la isku soo weydiiyey dimuqraadiyadda macnaheeda iyo wadanka kasoo aasaasantay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Ha, waa Um Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalihii, labadii su-aal oo hadda oday wiilka ku weydiinay oo ahaa oo ahayd debka waxaa laga abuuray Ibliis.
Haye, Ibliis, haye.
Iyo debka waxaa badbaadiyey oo Nebi Ibrahim.
Nebi Ibraahim buu dabku badbaadiyey, soo maha?
Bardan wasalaaman, ha ayaan u malaynay aayad ayaa kusoo degtay la yiri badbaadi.
Ya naari Ya naari kuni bardan wasalaaman calaa Ibraahim, samayn?
Ha, waa labadaas jawaabta, insha Allah saasaan jecla inay tahay.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Ibrahim bay tiri, waan malaynayaa Birmingham. Asalaamu calaykum. Khadka xiga. Su-aasha jawaabteeda macquul wey. Waxa laga abuurayna waa Ibliis, qofka lagu badbaadiyeyna waa Nabi Ibrahim alayh salatu salam. Halo, asalaamu calaykum. Halo, khadka xiga insha Allah. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Walaal, magacaygu waa Ayaan Muriid Ibrahim.
Ayaan, xagee joogta?
Ayaan Muriid.
Ha, xagee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Somaliland.
Somaliland, maasha Allah. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Su-aal.
Haye, soo da.
Su-aal.
Aha.
Suuradda Kisraa keliya leh.
Suuradda hee?
Kisraha keliya leh.
Suuradda maxay keliya leh?
Kisraha keliya leh.
Siraha?
Kisra, Kisra.
Ha, Kisraha, okay. Suuradda Kisraha keliya leh.
Kisra, Kisra.
Okay, suuradda Kisraha keliya leh, soo maha?
Ayo, ha.
Ah, waaye, waa soo bandhigaynaa insha Allah. Waa la maqlay su-aashaadaas. Suuradda Kisraha keliya leh waa suurade insha Allah haddii la idhaahdo. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Hallo, ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ha, magacaa, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Walaal, Maxamuud Axmed baa la yidhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Kismaayo.
Kismaayo, Maxamuud, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Maxamuudo?
Walaal, su-aal iyo jawaabba.
Jawaabta ii horeysay, maasha Allah, jazaka Allah kheer.
Jawaabta waxa waaye walaal, qofkii labada ruux oo laga abuuray dabka, midna laga abuuray, midna
lagu dilay, lagu badbaadiyey.
Waa Ibliis iyo Nebi Ibrahim.
Waa ku raacsan tahay. Marka hadda gabadhii Birmingham nagala soo hadashaad ku raacsan tahay, soo ma wala?
Ha.
Haye, maasha Allah. Su-aashana?
Su-aasha waxa waaye xilligii ugu horeeyey oo la hijrooday taariikhday ahayd.
Xilligii ugu horeeyey eh?
Ee la hijrooday.
Hijradii.
Hijradii ugu horeysay.
Hijradii ugu horeysaa, taariikhdii.
Ha.
Haye.
Ha, iyo asxaabta hijrootay intay dhammayd.
Asxaabta hijradii, okay.
Iyo rag iyo dumar intay kala ahaayeen.
Okay, asxaabta intay ahaayeen iyo inta rag iyo dumar intay kala ahaayeen, soo maha?
Ha.
Waaye, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha waa la maqlay waan umalaynayaa si fiican.
Hijradii, taariikhdii hijradii iyo asxaabtii ka mid ahayd, rag iyo dumar intay kala ahaayeen. Aada buu mahadsan yahay Maxamuud Kismaayo, jazaaka Allah kheer. Su-aal iyo jawaab fiican uu ku taageeray jawaabtii hore, gabadhii hore nooga soo jawaabtay Birmingham. Ibliisna in laga abuuray, Nebi Ibraahimna caleyhi salaatu wasalaam in lagu badbaadiyey, iyo su-aashaas uu inoo soo bandhigay. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Maxaa Khadar Ismaaciil, wadanka Sweden.
Ha, Maxamed, Sweden. Su-aal mise jawaab, Maxamed, insha Allah?
Jawaabo aan dad ku raacsannahay iyo su-aal.
Haye, soo daa kuwaad ku raacsan tahay, waayo way taageerayaan wixii xaqiiq bay ka dhigayaan, maasha Allah.
Nafta lagu dilay laga badbaadiyey dabka Nabiyullaahi Ibraahim oo qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim.
Maasha Allah, ha.
Iyo nafta laga abuuray dab waa Ibliis.
Ibliis waa ku raacsan tahay, maasha Allah, taa waa la isku wada raacay. Haye.
Middan waxaan umalaynaa aan afar tirada aan lahayn aniga tawxiidkaan dhihi lahaa, laa ilaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah aan dhihi lahaa.
Afarta aan shan lahayn.
Saddexdaan afar lahayn.
Saddexdaan afar lahayn, okay.
Tawxiidkaan dhihi lahaa kolley qofba, laakiin sibaa loo sheegay.
Waa tawxiidka, ha. Dad waa kala duwan yahay, dad maqrib ku sheegay iyo dad ku sheegay qoraxda iyo dayaxa iyo cadceedda ama xidigaha.
Ha, iyo su-aalana waxaan qabaa saddex su-aalood oo gaagaaban. Meesha oo macnaha oo dhulbaraha uu Soomaaliya ka maro, macnaha degmada ama gobolka uu ka maro.
Ha, marka waa equatorka, soo ma?
Si fiican.
Ha, okay, meesha uu equatorka Soomaaliya ka maro, meesha magaceeda?
Ha.
Okay.
Iyo dhigta ay dhacdo Soomaaliya, macnaha loolka iyo dhigta ay dhacdo Soomaaliya.
Ma longitude-ka markaa?
Ha.
Okay, longitude-ka Soomaaliya, soo maha?
Ha, meesha ay dhacdo macnaha adduunka marka la fiiriyo qariirada.
Ha, khariidada, okay, meesha ka dhacdo, haye.
Iyo sheekhii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee cilmi tajwiidka keena Soomaaliya.
Okay, sheekhii Soomaaliya keenay tajwiidka ugu horreeyey, soo maha?
Si fiican.
Waaye.
Magaciisa.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Maxamed Maxamuud, Sweden, Maxamed, ha, Sweden, keenay sheekhii Soomaaliya keenay tajwiidka ee u horeeyey.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, Zakariya.
Ha.
Ha, waa ku maqal, Zakariya.
Intaan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa su-aasha Nebi Muuse gabadha fais waa run, sanad Muuse gaaray, laakiin bilaha uu jiray rabaa in sheego.
Bilaha, ha, okay, sanad ma jirin. Ha, marka sanad ma jirin Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam markay hooyadii badda ku tuurtay. Waad ku raacsan tahay jawaabtaas inay sax tahay inuun sanad ka yaraa, laakiin bilihii baad rabtaa, soo ma?
Ha, bilihii intuu bil uu jiray.
Inta biluu jiraa la rabaa, okay.
Dhulbaraha Soomaaliya wuxuu maraa meel Kismaayo u jirta 25 kilomitr camal, hadda magaceeda ma xasuusto.
Magaceeda ha, magaalada magaceedu ina weydiiyey.
Meel Kismaayo u dhow.
Kismaayo u dhowdahaye.
Tajwiidka waxaa keenay Sheekh Cali Suufi, qofkii ugu horreeyay Soomaaliya keenay wuxuu ahaa Sheekh Cali Suufi.
Sheekh Cali Suufi, maasha Allah, Sheekh Cali Suufi ayaa keenay, qofkii u horeeyey buu ahaa. Haye, ka go-ay Zakariya, waa ka go-ay, laakiin su-aasha u dambeysay hadda waa inooga jawaabay. Sheekh Cali Suufi buu ahaa buu yihi sheekhii u horeeyey tajwiidka keenay Soomaaliya. Iyo weli su-aashaas tiisii horena waa taagan tahay ee ahayd Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam imse jir buu ahaa, marka imse bilood buu jiray weeyaan, sanad uu ka yaraa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso, insha Allah?
Magacayga waxaa la yihahdaa Xuseen Maxamed Nuur Kumaareer doctoorka. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha ahayd xagee uu ka maraa dhulbaraho Soomaaliya?
Ha, haddaba Xuseen, xagee joogtaa walaal inta?
Waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, walaal.
Sacuudi Carabiya, maasha Allah. Hay, halkuu maraa, magaalada maraa loo baahan yahay magaalada?
Magaalada uu maro waxaa la yidhahdaa Sanguni, Sanguni ayaa la yidhahdaa.
Shanguni, ha. Kismaayo imse u jirtaa?
Haye, Kismaayo ma u dhawa.
Imse u jirtaa Kismaayo, intay u jirtaa? Aad baa waxba ka go-ay, laakiin waa noo sheegay jawaabtii Shanguni haddii lagu raacayay, haddii wax kale lainoo sheegayaba. Shanguni weeyaan buu yiri equatorka halka uu maro ama dhulbaaruhu sida loo yaqaano Soomaaliya meesha uu ka maro Shanguni waa lainoogu sheegay oo uu inoo sheegay Xuseen oo jooga Sacuudi Arabia. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Halo, ay maqlaysa? Asalaamu calaykum. Halo, waa go-ay khadkaas, waa ka go-ay. Khadka xiga insha Allah hadii la. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waan joogaa Waajid.
Halkee joogtaa? Waa ka go-ay khadkaas, aad baa uga xumahay. Asxaabii geeridiisu ama dhimashadiisu dhulku gariiray weli waa inoo taagan tahay. Nebi Muuse caleyh salaatu salaam inta bilood baa la rabaa. Alo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum raxmat.
Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Waa Nadiifo kusoo laabatay.
Nadiifo, South Africa.
Ha, waan ku raacsanaa walaalka, waa mahadsan Sakariya.
Maasha Allah, jazaka Allah alf kheer.
Waxaa rabay su-aasha kalena ka jawaabo oo saxaabigii carshiga gilgishay markuu dhintay. Waa Sacd ibn Mucaad, waana saxaabi ansaari.
Sacad bin Mucaad waana ansaari, soo maaha?
Waana ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye Nadiifo.
Hay, jazakallah.
Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Jawaabtaasayna siisay iyo waxay kale ku taageersan tahay Cabdillaahi bin Xudaafa, ay ku raacsan tahay muxuu aha Zakariya oo su-aasheedii hore markii hore maalintii hore ku saabsanayd. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Halo, Sacad bin Mucaad ansaari. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Barnaamijkii maaha?
Ha, barnaamijkii toos baa ugu jirtaa. Magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa, magacaygu waa Faysal, waxaan ka soo hadlaya India.
India, Faysal. Ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Faysalow?
Maayo, su'aal baan weydiinayaa.
Soo daa insha Allah.
Su-aasheedu waxa weeye, waxaan rabaa inaan ogaado, dadka weydiiyo, wadanka keliya Afrika ka mida oo majority diinta dadku haystaan ay tahay Hinduuga, diinta Hinduuga, majority dadku haystaan diinta Hinduuga.
Ha, marka wadan Afrikaan ah.
Yes, waa wadan Afrikaan ah, laakiin dadku majority diinta ay haystaan waa diinta Hinduuga. Maaha Christian, maaha Islam, laakiin majority waa Hindu.
Marka diin, okay, diinta ay haystaan waa Hindu, soo maha?
Yes, majority waa wadan Afrika ka mid ah.
Ha, okay, waa gartay. Su-aal India ku saabsan haddaan ku weydiiye ka waran, maadaama aad India nagala soo hadlayso?
Waa weydiin kartaa, haye.
Ha, way noo taagneyd. Waxaa lana soo weydiiyey aftidii dadka India looga qaaday distoorka, taariikhdii ma haysaa?
Wardiyo, taariikhdaas ma hayo, runta wanaagsan ma hayo, laakiin
Noo soo raadi insha Allah.
Mar damba soo raadinaya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Faysalow.
Adaa mudan, adaa mudan.
Jazaak Allah kheer. Marka wuxuu ina weydiiyey wadanka Afrikaanka ah ee diinta ay haystaan badidoodu ama dadka majority-ga badidiisu ay u badan tahay Hindu, oo aan ahayn Islam iyo Christian midnaba, sida ay u badan yihiin wadamada Afrikaanka ah diinta ay haystaan. Halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga. Marka wadanka Afrikaanka. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam Cabdullah.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, Muqdisho ka hadlaya.
Ha, magacaaga?
Muqdisho ka hadlaya, Muqdisho.
Waa gartay. Magacaaga? Halo, waxaad moodaa inaanan ismaqlayn baad moodaa. Muqdisho, ha, waa gartay, laakiin magaciisii baan weynay, waana ka go-ay khadkii. Aad baan uga xumahay. Khadka xiga insha Allah hadii la idha. Halo, su-aasha u dambeysay waxay ahayd wadan Afrikaana oo diinta uu haysto dadka badidoodu ay Hindu haystaan, halkay oo Afrikaan ah. Longitude-ka ama dherarka halka uu kaga yaala Soomaaliya, maapka dherarka Soomaaliya ayaa loo baahan yahay, oo kolley waa numbers, figures bay noqonaysaa. Meesha equatorka uu Soomaaliya kaga yaalo waa laynoo sheegay ama uu maro Shanguni. Okay. Xilligii u horeeyey hijrada, taariikhdii saxaabadii iyo rag iyo dumar intii ay kala ahaayeen. Suuradda kisrada, kisraha keliya leh. Waxaan malaya Libya goortay xorriyadda qaadatay, saxaabigii dagaalkii seefta ka jabtay nebiga markuu u keenay, Ul siiyey, ushii markaa Ilaahay uga dhigay seef. Su-aalihii waxaan malanaya waqtigii baa cidhiidhi nagu ah telefoonadii. Waxaan ugu mahadnaqanaa dadkii maanta si fiican uga qeyb qaatay, haddii ay su-aalaha inoo soo weydiiyeen iyo hadday kasoo jawaabeenba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqtiga cidhiidhiya dartiis waxaan filayna toddobaadka dambe insha Allah wixii su-aala dadka nagala socda, waxaan malanaya waxay jawaaba hayeen waa qoranayaan. Toddobaadka dambe waqtigii aan hadda bilownay oo kale saacad ka hor qiyaastii aan soo geli doonaa oo halkaas aynu kasii wadan doonaa insha Allah haddii la idhaahdo. Halkan baan ugu mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay, inta usoo geli waayey, inta usoo gala nooga soo jawaabtay, inta isku dayda ee usoo geli waayey, aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga laftooda dadaalka ay sameeyeen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa injineerada telefishinka hawsha farsamada inoo haya, Saciid Faraye iyo Cabdilaahi Farna. Aniga Maxamed Ducaale ah, intaynu barnaamijkan ku lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.